Madaxda xisaabta, salaadiinta, culimaaudiinka, dadka ka soo qayb galay xafladdan aynu ku xusayno halyeegeennii weynaa oo Somaliland oo keliya maahe Soomaaliya o dhanna abaal ku lahaa, kuwa maqanee maanta qaarkood xoroobeenna abaal ku lahaa, inaynu faataxada u marro oo aynu u ducayno ayaynu halka isugu nimid. Anigu dee taariikhdii Dhiil baa ka sheekeeyey aniga, laakiinse markii igu horreysay een ku baraarugo waxay ahayd markuu ahaa secretary generaalkii xisbiga, ciyaalkii mikrafoonka hoostooda fadhiisan jiray, khudbadaha dhegaysan jiray ayaan ka mid ahaa. Waxaan xusuusiyey isagana habeen aan wada joognay markuu Axmed Kayse xisbiga ku soo biiray ayuu habeenkii xafladdii isagu introduce gelinayay. Way igu dhegtay berigaa. Waxaa laga yaabaa inaan standard 2 ama standard 3 ahaa. Aabbahaybaa ayaa xisbiga jeclaa, markaa isagoo howlgaba ayuu odhan jiray daaqadda ii fura, waanu iska soo hor jeednaa oo dee khayryad wax badan nooma dhexeeyaan berigaa, dee cidlay ahayd. Halkaasuu ka dhegaysan jiray khudbadihiisa. Nin aftahama oo markuu afkaa kala qaado shanqadhu istaagayso oo hadalkiisa aada loo xiiseeyo ayuu ahaa. Waxa ii xigtay 1968 markaynu sekondariyaasha ka baxnay aanu Xamar tagnay ayaa waxoogaa cadaadis aanu la kulannay. Markaana maalin buu aanu wada booqannay dhallinyaradeedii, waanu dee wixii aanu tabanayna u sheeganay. Waxa weeye anigu dhacdooyinkii aanu la soo maray un baan ka sheekaynayaa. Wuxuu ahaa nin siyaasiya, the complete politician, siyaasi dhammaystiran ayuu ahaa, oo siyaasaddii iyo dhaqankii iyo abwaannimadii iyo diintii iyo qur-aankii iyo shareecadii intaba yaqaana. The complete politician buu ahaa. Waxaan xusuustaa dastuurkan markii la samaynayey way fadhiyaan raggii soo curiyey qaybtii baarlamaanka, Xuseen Axmed Caydiidi baa ka mid ah. Waa tii muranka badani ka kacay. Suudaanigiina waa kii qaybta kale isna kuu sameeyey. Kamuu caajisin, kamuu hadhin, muu ka niyad jabin, hawshaa wuu u dhabar adayga. Nasiib waxaan u yeeshay inaanu guddidii aan xubinna ka noqdo, xogeynna u noqdo guddidoon wixii maalintaa la sameeyo aan ururinno. Dastuurku waa wax xasaasi ah, had iyo jeer madaxduna way ka feejigan tahay. Waxaan Ilaahay la hortegayaa inaanu wax fariina iyo wax faragelina iyo wax tacliimaada toona aanu na siin ee uu nagu aaminay, uu nagu karaameeyey. Waa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood inuu markii dambe ka cadhooday, laakiinse nagumuu soo faragelin, faruhu nooga qaaday. Dadka qaar baa yidhaahdaa isagaa waxaan samaystay, muu samaysan. Taa anaa Ilaahay la hortegaaya, anaa xogeeyihii ahaa, anigaa macluumaadkuu dhan hayey, anigaa hawsha qaybinayey, anigaa igu soo ururayeen wixii la sameeyey o dhammi. Wax fariina iyo wax tacliimaad ah oo nooga yimi may jirin. Waxyaabaha kale aan ku xusuusta waxaa ka mid ah xildhibaana golaha ka mida qaybtood ayaa waxay keeneen impeachment. Impeachmentku waa waxa ugu culus ee madaxweyne lagula kaco. Wuu ka aamusay. Anaa markaa xilka hayo qayba uu maqnaa, walaa telefon walaa xidhiidh, waar maxaad halkee wax marinaysaan midnaba. Waxaa ugu maqaalaa niman wasiirro oo yidhi maad arrintan geshid, wuxu uhi war ninka hawshiisa u daaya, hawshiisa wuu garanayaa. Sidii bay ku dhammaatay hawshii, waa la galay, dariiqa ay lahayd baanu marinay. Wax liyaala wax faragelinuu ku yeeshay may jirin, baarlamaanka gudihiisi baana ku dhammaatay. Waxaa kaloon xusuustaa shirkii Carta ayaa marka hore fikradda innagaa lahayn in Waxaa inagu batay hadalkii ahaa: waar nimankan ma waxa la qabataanoo idinku qaadataan roolka dib heshiisiintooda, oo inta iyaga markaa dawlad loo dhiso ay la heshiisaan markaa iyaga, oo haddii halkaa kala maraysaana dee cid lala heshiiyaa may jirinoo dawlad lala hadlaa may jirinoo dee waxay ahaayeen jabaday ahaayeen iyo ururo. Qandaraaskii markii dambe siduu ku soo galay baa dowladda Jabuutaa qaadatay. Waxaa la soo diray wafdi Talyaani ah oo ka kooban niman parliamentarians, oo dowladda Talyaanigu had iyo jeer waa coalition, waa dowlad wadaaga axsaabta oo dhan ka kooban. Waxaa horkacayay nin la yidhaahdo Shotino, oo ninkii Xamar garanayaa garanaya, ilmo Muuri ku xidhnaa, qoyskii reer Muuri ee lahaa shirkadaha waaweyn, oo isagoo aad mooddo inuu wakiilba ka yahay dowladda Xamar. Habeenkii buu noo yeedhay markaa, cashuu guriga ku sameeyey, aniga iyo Allah u naxariistay Fagare oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, iyo Allah u naxariistay Qaybe, iyo madaxweynaheennii iminka xilka ka fadhiistay Siiraanyo. Halkiibay farriintay sideen bay keeneen oo yidhahdeen shirkaasi waa in tagtaan. Hadalkii baa dheeraaday. War maxaanu ku tagnaa? Sifadanu ku tegayna annagu waa maxay? Qolyahan Xamaree la heshiisiinaya annagu ma nihin, nimankaa cidna iskama hayno annagu, waxa la heshiisiinaya waa iyaga. Markaa ma waxaana leeyihiin shirka la jeergareeya dowladda Jabuuti oo co-chair noqda, ilaan anugu participant ma noqon karne, statuskanu ku tegayno waa maxay? Waxay seen waayeen ninkii safiirka ahaa idiin sheegaya dowladda aad moodaysa inuu dee dowladda Xamar wakiilka ka yahay iyo dee qolyaha Xamar joogay. Markaa kelmadda afkiisa ka soo baxdo wuxu haddii shirkaa tegi weydaan, waxa ka soo baxaya waxa qoomamayn doontaan. Waa habeenkii ugu horraysan arkay isagoo xanaaqay, indhuhu kaga dhaco. Warra maxaad noogu hanjabaysaa? Inta dowlad yaroo macmala soo dhistaan oo soo hubaysaan ayaad naga hor keenaysaan, oo si aad barraa hub ku daldasheenoo hub soo siiseene, mee maanta hubkiinnii? Xagguu geeyey Siyaad Barre? Waxaan la gooye ahayn. Nimankii xildhibaanada baa hadalkii ka xanaaqay safiirku yidhi: war aamus. Markuu aad u gubtay buu yidhi: waar nimanka igu eeginaya dee hadla idinkuna. Markaasaanu anaguna midkaayaba koona kaga dhuftay. Taana waan u soo joogay. Wax kaloo nu soo joogay, waxaa inoo yimi wafdi Eritreana, waa berigay Caydiid wateen. Fikrad bay noola yimaadeen taariikhdooda ay ku saleeyeen. Waxay idhahdeen EPRDF annagaa samaynay markii dowlad jabhadaydii TPLF aanu aragnay inaanay dagaalkii halkaa ka qaado Addis Ababa ku tegayn, Tigreegaanu jabhad u samaynay 1975. Waxaanu soo siinay hub iyo rag iyo ciidan. Waxaanu kula heshiinay markay Etoobiya qabsadaan inay noo oggolaadaan taqriir almasiirka iyaga. Idinkuna waxaad samaysaan, maanta cid idinla midoo Soomaaliya ma jirto, ciidan baa leedihin, maaliyad baa leedihin, koonfur ninka raacdaan baa qabsanaya oo ku guulaysanaya. Waxaanu idin leenahay Caydiid taageera, oo markuu Caydiid koonfur wada qabsado sidii aanu qoradan ula heshiinay ayeela. Jawaabtii meel fogba kamuu doonin. Wuxuu idhi: aniga Faqadhe aad su kaaya dirtay marka, aniga Faqadhe ayaad su kaaya dirtay, oo markaan Caydiid raaco isaguna ku qasban inuu Cabdillahi Yuusuf raaco, oo dagaalkii dagaal qabiil ayuu noqonaya. Waxaa kaloo xusuustaa inuu complete politician ahaa. Etoobiya ayaa qas ka bilowday intuu joogay Meles Zenawi. Inqilaab bay isku dayeen niman madaxi oo siyaasiyiini. Nin janan oo mukhaabaraadka joogay baa la dilay. Maalin buu suuqaayo yeedhay intuu dee talada bidaayey. Waanu garan weynay mawduuca. Wuxuu uhi: waar meeshii qas baa ka socda, innagoo halkan iska fadhfadhinana inay dee inagu burburto, waa inaynu ogaanaa waxa ka socda meesha. Dowladaha waaweyn baa sidaa u fakera, dowladaha waaweyn ayaa sidaa u fakera innu ogaano Etoobiya yaa maanta soo socda, yaa hoos u socda, si aanay meeshu oynaan cid keliya isu wada dhiibin. Waa inaynu ogaanaa siyaasadda Etoobiya halkay maraysa iyo halkay ku socoto. Wax Aad iyo aad markii looga yaabiyey ayay ahayd. Waxaan xusuustaa oo kale, nin isla weyn muu ahaa inay talada qaato oo markuu khalad galo, khaladkaa aad tiraa sidaa ma aha, kaa aqbala een kaa cadhoon oon dhabarka ku jeedo. Mar baa waxa dhacday ilaa 9 wasiir ayaa kula taliyey baarlamaanka kala dir. Sidii maxkamadda dadka qaar yidhahdaan ha la kala diro baarlamaanka. 9 wasiir baa yidhi baarlamaanka kala dir. Habeennimadii bay u yeedhay markaa. Uu yidhi sharcigu muxuu qabaa? Isagoo isaguba og sharcigu muxuu ka qabaa. Sagaal wasiir baa isku raacay buu kala yidhi baarlamaanka kala diree, maxaa ka dambaynaya? Siduu dastuurku lahaa baan u sheegay oo nidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa weeye, haddii sidaas dhacdo markaa in afti la qaado weeye. Wuu arkay markaa inaanay halkaa dhaafayn. Wuxuu iga codsaday kelmaddaasi aan adiga kaa bixin, halkaasaan ku daynaynaaye. Way joogaan xildhibaanadii iga daba yimid berigay igu qabsaday ee yidhi war maxaad u toosisay, maad u daysay, dabinkaa noo galeen. Waxa kaloo mucjiso ah oo in dadku ogeyn, Siyaad Barre oo Xamar laysla soo dhowaaday oo dhiiggu qulqulaayo oon cidnaba u naxayn oo manifesto wixii ku dhacay ogeydeen, warqaddii uu qoray ee caanka ahayd ee la odhan jiray 11 hour arrivals uu ku lahaa xukunka ka deg oo jabadaha ku wareeji, isagoo Xamar jooga oo dil ahayd. Ninka keliya siyaasiga ku dhiiran lahaa maalintaa Siyaad Barro Jawhar loo soo joogo, war xukunka isaga dego jabadaha ah, yaanay meesha burburine, jabadaha ku wareeji. Warqad cad oo jeebkaanu ku wada sidan jiray 11 hours arrivals. Maalintaana wuu u badheedho, ra'yigiisii lama baqan. Waxa weeye ninka siyaasiga ah markuu wakhtigiisi ku habboonaa yimaado, taariikhdu way xustaa, raad buu ka tagaa. 1960 wakhtiguu ku habboonaa buu yimi. Dowladnimadeennii sidaynu u doonan lahayn iyo halkan u mar lahayn buu galay. Abaalkeediisa muu helin oo taariikhdu uma abaal gudin. 1960 dowladnimadii uu dhaliyey midhaheedii isaguna muu intifaacsanayna ma intifacsana, xabsi buu ka mutaystay, uu ku mutaystay. Tan 93gii Ilaahay uu ku guuleeyey. Wakhtigeedii baanu sida Cali u sheegay, wakhtigii ku habboonaa ayuu yimi, midhaheediina inagaa maanta guranayna. Shaki wuxuu ku jiraa haddaanu 93gii iman lahayn, qaskii iyo wareerkii aynu ku jirray horeba uga bixi lahayn, mise kaa Xamar ragaadiyey ay weli ka bixiilan ay tiiha ku jiraan, tiihaa tiihiisaynu geli lahayn. Allahu yaclam, laakiinse waxay ila tahay aniga wakhtigaa uu ku habboonaa uu yimi iyo dhabaradaygaa uu la yimi, ee hadday tahay arrinta distoorka, hadday tahay hubka dhigistii, hadday tahay ciidamadii, hadday tahay tii constitutionka oo intuba dhabaradayg u baahnaa, Ilaahay baa ku guuleeyey. Midhaheediina maanta innagaa guranayna. Marka waxaa habboon in lagu baraarugsanaado oo laysu sheego nin Somaliland ku weyn tahay oo ilo weyn tahay ayuu ahaa, oo ninnaba u daba fadhiisan. Meles Zenawi baa dad la xantay. Waa dowlad intaa leeg, waa dowlad isu haysata inay masiirkiinaba gacanta ku hayso. Niman buu ku yidhi dee markuu ii yimaado la jar buu ikhriyaa, sidii inan yar buu ii arkaa buu, sidii inan yaroo carruura ayuu ii arkaa. Somaliland halkaasay taagnay. Maantana waxa weeye inaynu Somaliland ku fara adeegno. Dabaylo badan baa mandaqadda ka socda. Xafladdan wax siyaasadda geli mayno, waa xaflad xus iyo baroordiiqa in inteenna halkan fadhida iyo intaynaga maqaniba lagu baraarugsanaado sidii Somaliland loogu fara adeegi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.